Assalaamu calaykum. Xaqiiqooyinka shacabka Soomaalida ka daahan ee ka dhacaya dalkeenna ayuu maqaalkani dhan kale inaga tusaya. Waxaa maqaalkan qoray Jason Miller oo ka tirsan laanta psychologiga ee jaamacadda Kennesaw, PhD na ka haysta cilmigaas, maqaallo badanna ka qoray dagaalada, nabadeynta iyo siyaasadda Soomaaliya, khaasatan dagaalada uu Maraykanku ka wado Soomaaliya. Sababtaa ninkan xogtiisa u bixinayna waa inaanu faahno ninkan wax ka qoray Soomaaliya inaanu aqoon yarinoo lahayn ee in badan oo arrimaha dalkeenna dirsay. Maqaalkiisan iyo idinka haddii aan idiin kala baxo, waxa uu ciwaan uga dhigay: "In kasta oo uu jab aan dhaya lahayn kala kulmay ciidanka Maraykan dagaaladiisii Soomaaliya, haddana waxa uu weli kaga jiraa dalkaas dagaal aan dhammaad lahayn." Hagaag, 4-tii Oktoobar ayuuna maqaalkani soo baxay. Waayahay, 30 sano kadib dagaalkii Muqdisho ee sumcad xumada weyn u horseeday Maraykanka, haddana weli ciidanka Maraykanku waxa uu wadaa howlgalladii uu dalkaas ka fulinayey. Dagaalkii ku caanbaxay filinka Black Hawk Down waxa uu dhacay 3-dii Oktoobar 1993-kii, waxaana lagu soo riday laba helikobtar oo Maraykan uu leeyahay. 18 askarina waa lagu dilay. Soomaali hubaysanina meydadkoodii ayayba qaar waddada jiidjiideen. Dagaalkaasna waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay mid ka mid a jababkii ugu xumaa ee taariikhda ciidanka Maraykanka oo idilba soo maray. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa hadda, wuxuu Maraykanku waday dagaal dhaqaale iyo mid ciidameed oo uu doonayey inuu kaga takhalluso maxaakiimtii Islaamiga ahayd, oo ahayd koox qaanuun ahaan dowladda dalkaas markaa ahayd, si rayida oo siyaasadaysanna isu abaabushay. Markii dambena waxa uu Maraykan sii waday la dagaalankiisa ku saabsan Al-Shabaab, waxaana uu Soomaaliya ka fuliyey 282 howlgal ciidan oo uu kula dagaalamayo Al-Shabaab, waxaana ka mid a duqaymo cirka ah oo ay diroonno samaynayeen. Maadaama aan ahay cilmi baadhidana iyo xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya ee waayahan u gubi, waxaan aaminsanahay in dadaalada uu Maraykan ugu jiro horumarinta iyo xasilinta Soomaaliya iyo ka takhalluska Al-Shabaab ay natiijo cagsi ahi ka dhalatay, sidii la filayey si ka duwan oo kullidii ahna ay noqotay. Mana aanay isu afmeerin dhibkaas ka oognaa dalkaas ay dagaaladu burburiyeen. Al-Shabaabna waxa ay kula jiraan mid ka mid a dagaalada ugu dhiigdaadashada badan Maraykan. Si cadna ganafka ayay ugu dhufteen oo way ugu gacan saydheen Maraykanka. Si uu u waajaho hanjabaadaas ka soo cusboonaanaysa Soomaaliya, waxa uu Biden dardargeliyey duqaymaha cirkaa ee Al-Shabaab lagu beegsanayo. Tobannaan duqaymoodna ilaa hadda wuu fuliyey sanadkan 2023-ka. Bishii May 2022-kiina waxa uu Biden ansixiyey in 500 oo ciidan ah oo ugub loo diro Soomaaliya. Waxaa intaas dheer la taliyayaasha uu Maraykanku u dirayo si ay ugu tababaraan ciidamada Soomaaliya, waxaana uu doorkiisaas si uu si fiican ugu fuliyo Maraykan soo degay Jabuutida la jaarka ah oo uu ku leeyahay saldhigga Lemonnier. Laakiin waxaa taagan su'aasha ugu muhiimsan oo ah: muxuu weli Maraykanku faragelinta ciidan ugu hayaa Soomaaliya? Waa su'aal muhiima. Intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2020-kii, waxuu Maraykanku ku bixiyey dagaaladaas ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya laga wado 2.5 bilyan oo dollar, waana daraasad ay samaysay jaamacadda Brown 2023-kii. Waxaa dhaqaalahaas si aada u bixinayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana sii dheer qarashka kale ee aan xisaabta lahayn isagu ee sirdoonka CIA-da iyo wasaaradda difaaca Maraykanku ay ku bixiyeen dagaaladaas ay kaga jiraan Soomaaliya. Si aynu fahno, haddii aynu isbarbardhig ku samayno, 2001-dii ilaa 2022-kii wuxuu Maraykan ku bixiyey 2.3 trilyan oo dollar, oo 1000 jeer ka badan dhaqaalihii kaga baxay dagaalkii Afghanistan. Wuxuu Maraykanku wakhti iyo maalba ku bixiyaa tababarista ciidamada Soomaaliya iyo inuu ka caawiyo ilaalada iyo indheedhaynta ay samaynayaan diyaaradihiisa bilaaduuliyaha ahi. Haddana sidaasoo ay tahay, dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab si toosa badanka loolama socon karo, sida uu xusay mid ka mid ah xubnaha Koongareeska oo aan doonayn in la aqoonsadaana. Waxauu yidhi: xataa mas-uuliyiinta dowladdu si rasmiya uma garanayaan xajmiga dhaqaalaha dagaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab lagula dagaalamayo ku baxay. Haddii aynu isku dayno in aynu fahanno dhibaatada ka taagan Soomaaliya, Soomaaliya waa dal dhaca bariga Afrika, waxaana uu xeeb dheer ku leeyahay badda Hindiya, waxaana uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu faqiirsan. Tobannaan sano oo dagaala iyo abaaro isdaba jooga ayaa xaalad nololeed oo aan la mahadin u horseeday ku dhowaad 17 milyan oo Soomaali ah. 2022-kii waxaa dhintay ku dhowaad 43,000 oo Soomaaliya oo ay abaaruhu dileen, in ka badan milyanna way barakiciyeen ilaa hadda 2023-ka. Waxaana waxaasoo dhan u sababa abaaraha, macaluusha iyo weerarada arxanka daran ee joogtada ah. Mushkiladdaas cimilada ka haysata ee abaaraha iyo dhibaatada siyaasadeed ee dagaalada ahi waxay jallaafo weyn ku hayaan dowladda Soomaaliya. Haddana isku day kasta oo ay u qaado dhanka xallinta dhibaatooyinkaas cimilad iyo kuwaas dagaalada ah oo ay dowladda Soomaaliya isku daydaaba, dhibkaas ayuunbuu sii kordhinayaa ee waxba ma xallinayo. 2005-tii, waayihii uu Bush talinayey, waxay taageertay CIA-du isku day gacanka hadal ah oo si xoog xooga lagu meelmarinayey oo lagaga takhallusayey maxaakiimtii Islaamiga ahayd oo ka koobnaa ku dhowaad 12 maxkamadood oo Islaami ah oo koonfurta Soomaaliya ka jiray, oo xalliyey khilaafyadii iyo ishayntii bulsheed, dibna u furay dugsiyadii.
Isbaarooyinkii jidadka yaalay ee qabqablayaashii dagaal oogayaasha ahaa ay dhigeenna ka qaaday. Midowgaas maxkamaduhu shacbiyad weyn ayuu ka dhex helay bulshadaas Soomaalida ee deegaanadaas ay ka talinayeen ku noolaa, waxaana ay badiba dadku u arkayeen beddel wanaagsan oo u dhaama maamuladii dagaalada sokeeyo tobaneeyada sano waday ee dalkaba burburiyey. Dagaalkii caalamiga ahaa ee argagixisada ka dhanka ahaa ee uu Maraykanku bilaabay 11-kii Sebtembar kadib, waxay mas-uuliyiinta Maraykanku si walba dagaal ugaga jireen in aanu xilka madaxtinimo qaban nidaam islaami ahi oo aanu ka talin dalka Soomaaliya. Midowga maxkamadahana aad ayay uga baqayeen. Markay ku fashilmeen dadaaladii ay CIA-du ugu jirtay in ay ka takhallusaan kooxdaasna, waxuu Maraykanku taageero hiil iyo hooba isla garab taagay duulaankii ay Itoobiya ku gashay dalka Soomaaliya dabayaaqadii 2006-dii. Duulaankaas dugaaginimada ahaa ee labada sano socday waxaa lagu dilay ama lagu caydhiyey in badan oo ka mid a maxaakiimtii islaamiga ahaa ee Muqdisho. Markaas ayayna koox cusub oo dhallinyaro ahi bilowday inay hubka halabsato, ayna la baxeen Shabaab oo ah dhallinyaro Carabi ahaan. Sida aan u arko, duulaankaas Itoobiyaanka ee Maraykankuna uu taageerayey isaga ayaa ka mas-uula inay abuuranto duruuftan xasilooni darrada siyaasadeed iyo dagaalka joogtada ah ee ilaa maanta ka ogan Soomaaliya. Xarakada Shabaabna waxa ay duulaankaas Itoobiya ee Maraykan taageerayo u sawiratay qaab diimaysan oo qoomiyadaysan, waxaana ay u sawiratay Itoobiya iyo Maraykan inay yihiin duulaan saliibiyiin ah oo ku soo duulay dalkan muslimka ah. 2 sano oo dagaala kadibna Itoobiya ciidamadeedii way kala baxday Soomaaliya, iyadoo ku andacoonaysa in howlgalkeedii ay halkaas ka waday uu dhammaaday oo ujeedkeedu uu ahaa inay ka takhallusto handadaadaas xag jirka ah. Laakiin waxaa caddaatay in sheegashadaasi ay been ahayd oo Al-Shabaab ay dib u qabsatay dhammaanba dhulkii maxaakiimta laga qaaday dhowaan. Haddaba ma la gaadhay xilligii uu Maraykanku dib u eegi lahaa xisaabihiisa ku aadan Soomaaliya? Dhibaatada dhaqaale iyo burburka bulsheed ee dalkaas dowladda Maraykanka ayaa si weyn u horseeday, mana muuqato sabab loo aamino in qaabkaas uu Maraykanku ula tacaamulayo Soomaaliya uu dhowaanahan soo socda isbedeli doono. 6-dii Sebtembar 2023-kii tusaale ahaan, waxaa la soo tabiyey in ciidanka Maraykanku duqayn cirkaa oo ay ku taageerayeen howlgal ciidan oo xukuumadda Soomaaliya ay samaynaysay ay ku dileen shan qof oo rayid ah. Marka laga yimaado qoysaska dhan ee dagaaladaas dalka ka oogani ay galaafteen, maadaama aan waxba laga weydiinayn oo cidisha ku haynaysa howlgallada uu sida sirta ah Maraykanku uga fulinayo Soomaaliya aanay jirin, waxaa howlgalladiisaas mar walba ku le'da oo ay galaaftaan rayid Soomaaliyeed. Hagardaamadaas uu Maraykanku ku hayo dalka Soomaaliya cudurdaar uma noqonayo dembiyada ay Shabaab galaan, oo waxay qarameeyaan shakhsiyo ka mida bulshada, bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba danyarta ah, waxaana dembiyadooda ka mid ah qaraxyada ay shacabku ku dhintaan ee ka dhaca Afrika oo dhan iyo Bariga Dhexeba ee boqolaalka qof galaafta. Laakiin sidaan u arko, in xukuumadda Soomaaliya ka dacweyso Maraykanka maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo ay magdhow dalbataa waxay sababaysaa in Maraykanku uu xisaabihiisa dib isugu geysto, uuna dib u eego dagaalkiisa uu kula jiro Shabaab ee ilaa hadda Soomaaliya ka oogan. Intaas ayuu kusoo afmeerayaa maqaalkiisaas. Waxa warbaahintaas innaga inaga baxsani ay xaalka Soomaaliya iyo dhibka uu Maraykanku ku hayo u cabbirayaan sidan. Innaga saxaafadeennu laakiin ku dhacaas ma laha, badigooduna aqoon iyo garasho ay xogahaas ku dabagalaan ma laha. Madaxdeennuna ma laha ku dhac ay dembiyadaas uu Maraykanku ummaddeenna u geysanayo xataa kaga dalbadaan inuu joojiyo, dalkeennana dhibka ka taagan. Innagu Al-Shabaab iyo dowladdun baynu isha ku haynaa oo la inagu mashquuliyeeye, asalkeedu waa Maraykan iyo Itoobiya, sida halkaasba ku cad. Iyaga ayaana doonaya inuu dalkeennu sidaas ku waaro. Wasalaamu calaykum.